Waa safar aad u qiimo badan. Mas-uuliyiinta ururka Bilgub ee ka shaqaysa horumarinta madaarista diiniga ee deegaanada miyiga ayaa safarkii sannadla ahaa ugu baxay deegaana ay ka mid yihiin Aadan Waraabe, Dhagamale, Sanqoole, Hargoole, Geydhka Toon iyo weliba deegaanka Meegaagta. In ka badan 8 madrasadood oo hoos yimaada ururka Bilgub ayaa sanadkiiba harmar laga soo qaadaa imtixaanaadka kala duwan iyo weliba heerarka kala duwan ee ardaydu ay ku marayaan madaarista looga aasaasay deegaanadooda. Maalinimadii Salaasadii abbaara 3dii galabnimo ayay guddidani ka ambabaxday magaalada Hargeysa, iyagoo u sii jihaysay halka iyo deegaanka Aadan Waraabe oo ah deegaanka ugu horreeya ee lagu samaynayo kormeer iyo weliba imtixaanka qaadis. Mas-uuliyiinta ururka Bilgub oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee ururka Bilgub Deeq Cabdi Xasan iyo waxgarad iyo macallimiin safarkan ku weelinayay ayaa soo gaadhay deegaanka Aadan Waraabe, waxaanay si toosa u soo kormeereen madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo soo kormeeray ardayda iyo weliba heerarka kala duwan ay marayaan.
Waxaa bilaabmaya imtixaankii madrasadaha oo ka bilaabmaya qableygan Aadan Waraabe oo hadda aynu joogno. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa ardayda qur-aanka laga qaadayo imtixaanka inuu Ilaahay u fududeeyo, imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, barashadiisana Ilaahay u fududeeyo. Inteennaa ka shaqaynaysa, mid qurbo joogay iyo mid guda joogabana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaana macallimiintu ay ka qaadeen ardaydani imtixaanka qaadis qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta higaadda luuqadda Carabiga.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
زوجاته 11 فيما رواه واشتهر: خديجة فسودة، عائشة فحفصة، وزينب ورملة، ميمونة صفية، وهند أما التالية. زوجاته جويرية بنت خزيمة زينب، وبنت جحش زينب.
نحن أطفال صغار في نشاط كالكبار، شغلنا طول النهار بذلول والدياد، نعتني وقت الدروس إننا نبق نعتني وقت الدروس بنظام وجلوس، ونقوي في النفوس كل خير ورشاد. إننا نبقي الفلاح في غدو ورواح، نسأل الله النجاح إنه هادي العبادة.
Macalinka qiimaha badan ee ardaydani tacabka geliyey ayaa ka warbixinaya warbixinta kooban ee sana dugsiyeedkan iyo weliba maraaxiishii kala duwanaa uu la soo maray madrasadda deegaanka Aadan Waraabe.
Madarasatu Daar Sunna oo ku taala santarka Aadan Waraabe, degmada Daroor, gobolka Jarar, aynu ka warbixin doono anigoo ah markaasi macallinkii amba maamulihii madrasadda. Madrasadda waxaynu aasaasnay taariikhdu markay ahayd 2019-kii, bishii 11aad ayaanu aasaasnay. Muddada iminkana ay ka soo wareegtay 40 sano ee dhadhow. Waxaa ardaydu geedi socodkii iyo waxbarashadoodii ay ku marayaan heer markaasi dhammayn, oo qaarkood markaasi way Qur-aankii kariimkaa xifdiyeen oo way dhammeeyeen. Inta kalena markaasi ardayda imaka ugu soo sarreysa ee soo dhammaynaysa waxaa ee imaka la rajeynaya inay dhammeeyaan ee qalin jebiyaan, iyaguna kuwa Suuratu Nisaa iyo Maayida maraya. Qaar bilowina way ugu hooseeyaan oo iyaguna markaasi cusub oo higaadii ku jira. Ilaahay fadligii Ayay halkaasi markaasi ku soo gaadheen.
Kadib markii uu soo idlaaday imtixaanka qaadista ee kormeerka lagu sameeyey ardayda deegaanka Aadan Waraabe, waxaa munaasabad aad u qiimo badan loogu qabtay dugsiga Aadan Waraabe.
زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا، يقوم على كتاب الله نهجا، وأقوال النبي بها استعانا وأعلى.
Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday ururka Bilgub ee qaybta waxbarashada madaarista diiniga.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaan ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulkii weliba macalinka ardaydani baraya xifdiga Qur-aanka Kariimka, Macalin Xuseen Cismaan Jaamac. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey xubnaha maalkoodii wakhtigooda ku soo bixiyey koryeelka hadalka leh.
Hawsha intaa leeg dee inaad hawshiinna idinku dhinaciinna qabsataan oo nala dadaashaan. Sidoo kale qolada iyaguna markaasi guddidee Hargeysa nooga yimina saasi leeg ayaan markaasi iyagana farayaa, iyo wixii taakulayna kale nagu dari karaan inay nagu taakuleeyaan. Waxaa kaloon iyadana markaasi codsi ah ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa ku daba jira in iyagana wixii markaasi qorshe loo hayo ardaydii. Qofka hadduu qur-aankii dhameeyey, dee waxay in badanoo dadka ka mid u haystaan inuu diintiiba halkaasi ku dhan tahay. Markaa kolli qorshay u baahan yihin iyo tawjiih iyo jadwal. Markaa taana inaad wixii aad u haysaan kusoo kordhisaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socday xubnaha ururada Bilgub iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ka cilmi qaataan madarasadan ayaa iyaguna kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey dhammaan waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay islamarkaana kula dadaalaya hadalka leh. Sidoo kale waalidiinta ayaa iyaguna u mahadnaqay ururada Bilgub oo maalkooda iyo wakhtigooda ku bixinaya sidii ay ubadkooda u bari lahaayeen hadalka leh.
Jaanis wanaagsan oo Ilaahayna siiyey una baahan inaynu ka faa'iidaysanno. Waalidiinta waajib bay ku yihiin inay carruurtooda wax baraan, diinta baraan, maadiga baraan. Ilmahana haddii aanad wax barin, ilmu wuxuu noqonayaa unu ilmo sidii dee gacantaada unu ku jira ama aan wax badan kugu soo kordhinin. Markaa siday carruurteennu u noqoto carruur waxay nugu soo kordhisaa oo wax barataa oo is anfacda oo idin anfacda, waxaynu u baahan nahay inaynu waxbarashada ku dadaallo. Runtii iminka waxaa la gaadhay wakhtigii qalinka. Marka ciddii qalin barataa ee qalin wax ku qori karta ayuunbaa dee sii noolaan kartaa. Wixii kale waxa weeyaan dee waxay ku noolaadaan wuu iska adkaanayaa. Maadaama aynu xoolo dhaqata ahayn, xoolihiina iska yaraadeen, waxaynu u baahan nahay inaynu waxbarashada ku dadaallo. Carruurtaa yaryar ee qur-aanka baranaysa runtii aad iyo aad waxaan Ilaahay uga barya inu Ilaahay kuwii horu mara ee meel gaadhay Ilaahay ka dhigo.
Hawsha intaa leeg dee inaad hawshiinna idinku dhinaciinna qabsataan oo nala dadaashaan. Sidoo kale qolada iyaguna markaasi guddidee Hargeysa nooga yimina saasi leeg ayaan markaasi iyagana farayaa, iyo wixii taakulayna kale nagu dari karaan inay nagu taakuleeyaan. Waxaa kaloon iyadana markaasi codsi ah ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa ku daba jira in iyagana wixii markaasi qorshe loo hayo ardaydii. Qofka hadduu qur-aankii dhameeyey, dee waxay in badanoo dadka ka mid u haystaan inuu diintiiba halkaasi ku dhan tahay. Markaa kolli qorshay u baahan yihin iyo tawjiih iyo jadwal. Markaa taana inaad wixii aad u haysaan kusoo kordhisaan.
Waxaan leeyahay oon weliba waalidiinta u sheegayaa, carruurteenna wataa sida ubaxa iftiimaysa saaka. Inta dambena yaan intii maalintii ugu horraysay la qoray uun madarasada lagu hadlayna. Waxaan leeyahay carruurta dib ha laga qoro, carruura ha la keeno. Kuwa adhiga loo dirayo maanta adhigana cidi dooni mayse, ha laga faa'iidaysto, malcamadda ha lagu soo diro.
Waxbarashada hadday iskuultay iyo hadday qur-aantayba ha oogaan oo diinta ha la sii ogo, ha la ogo, ha laga faa'iidaysto waxbarashada dhammaan, ha la keeno dadka. Howlihii ayagii baa daaqaya, barwaaqadii uma baahna wax celiya. Ha la keeno carruurta iyo Wixii wax baranayaba.
Waxa weeyaan diinigana in midigta lagu qabtaa la doonayaa, maadigana bidixda lagu qabto, labadaba midnaba laga maarmi maayo. Bulshadeena markaa waxaan ku wacyigelinaya, isla ku baraarujinaya insha Allah, waar dadkeenna aynu wax barno oo carruurteenna nin waliba 10 ciyaal u dhalay. Waxa weeyaan inaynu wax barno, Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya. Ilmaha yar qur-aankii ma bartay baa lagu odhanaya maalinta aakhira. Marka waxaynu u baahanay inaynu ubadkeenna wax barno.
Waxaan leeyahay qolada maalka bixisa ee gaadiidka dee bixisa, adduunkeeda u hurtay ee miyi iyo magaalaba leh, Ilaahay iyaga xasanaad ha ka abaal mariyo oo wax barakale halkooda ha u dhigo.
Waxaannu leenahay satarka Aadan Waraabe haddaynu nahay, waxbarashadeennuna saa ha ka sii socoto, ha ka wanaagsanaato, ha sii socoto, carruurtu waxa barato, sidaa iyo si kasii horraysun baan anigu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ardaydaas imtixaanka laga qaaday, kuwa qur-aanka iyo kuwa higaadaba, inay imtixaankii dhammaantood baaseen, arday dhacayna aanu ku jirin. Bushaarada labaad waxa weeyaan qorshihii aynu u samaynay ardayda ee kaadhkii loo qaybiyey ay ku qornayd maalin walba ardaygu wuxuu qaadanayo iyo bishii wuxuu ka qaadanayo iyo saddexdii bilood intay noqonayaan. Dhammaan ardaydu halkii loogu talagalay arday dhaafay mooyaane arday ka hooseeyana kuma jiro. Iyana waa bushaaro labaad. Qadiyadda saddexaad een yeedhin doona waa imtixaankii. Kaalinta koowaad waxaa wada galay saddex arday. Magacyadaan yeedhinayaa waa Sadaam Siciid Yaasiin, Maa'ida Cabdi Muxamed, Mumtaaz Axmed Muusa. Saddexdaa arday ha soo kacaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay siddeeddii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, islamarkaana ku soo dadaalay xifdinta hadalka leh.
وبالقرآن أعمرنا ربانا.
Ururka Bilgub ayaa sidan oo kale sannad kaste hal mar ka farxiya dhammaan ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horreeya ka soo gala madaarista kala duwan ee hoos yimaada ururka Bilgub. Iibsadhiyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Aadan Waraabe. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.